Shabaab ilaa Nabi Ciise ka imaana waa soconaa dagaalkiisa, weligiis waa soconaa. Hadda ku dhahayoba aniga kuliyadda ugu baxayba, sababtaysa ii garaaceen way ogyihiin inaan ogaan ku dhahay. Aniga waa ii fududahay hadda Jilib intaan taga inaan kuu keeno Shabaab, maxaa yeele waa fahansana wax u dagaalamaa. Waxa isdiidan waa qabyaaladda, qabiilka waa dhibka. Waxaa wada odayaasha qabiilka, qabyaaladda waa hadayto waa kuu taabtay. Problemka Soomaaliya qabyaalad waa. Qabiilka rabo diidan Shabaabka isticmaalayo, laakiin Shabaab problem maaha. Shabaab waxuu qabaa nin madaxa.
Maxaa loo asaasay marka ayagu? Ujeedkeedu muxuu ahaa?
Ayagaa kuu sheegaya, aniga intaan ka ogahay ayaga
Raggii asaasay badankood waa soo laabtay.
Islama socdaan. Haddaad tiraahdi waxaan raadinaa maxaa loos aas aas, ma raadin kartid. Maxaa yeelay ninka Shabaabka naftigiisa ka jawaabi karin. Maanta Shabaab uu yahay, beri wuxuu yahay wasiir, waa kana Robow. Ma fahamta? Ma rumaysna waxa, maxaa yeelay waxa ma iska laha Soomaali, ma laha.
Fikirka Shabaab.
Ajnabiga iska leh.
Fikirka.
Ha, ma fahamta? Talyaani muxuu u fariisto yiri Soomaali kitaabay qabtaa? 1850-kaa la fariistay, mililigaa loo yeeray. Afrika dhan waan qaban karnaa, laakiin nimankan ma qaban karno, waa naga sarreeyaan.
Soomaalida.
Ha, Roma maxay u fadhiisanay? Roma adigaada aqoon taariikhda. Marka waxay u timid kiniisadda ugu soo bis Roman gubna, annaga waa gubna. Goormo waa waqtigii Nabi Maxamed maa ka hor wa. Soomaali waa duushay, kitaab walbay fulinaysa. Dhibka ugu weyn haystaan kuu sheegaa, kitaabka Zabuur markii la fulinayay waxaan nahay dadka madaxa ka jaraya oo ku fulinaya, sanamada dubinaya. Sanamadii Roma gubteen. Gabdhaha la idin siiyey, gabdho Jarmal iyo waxaa la idin siiyey. Marka adiga ciidan ahaan qabsatay, gabdhaha lagu siina sooma, dahabkii wixii qaadanay, dahabkii waxaa soo raratay intaa la timid odayaashii yaa way waxaa fulinaya waa dadkan Hawiyaha waay, yasiin Habar Gidiriya waay iyo Abgaal waay. Boqorraa idiin sheegay maalin dhaweyd, ma garata? Xeele Salaasi ayaga eriyeen 5-ta sano. Xeele Salaasi Talyaani ayagaa keeneen, ku eriyeen. Etoobiya ma nagu soo duulayso, waxa ku duulaya annaga waay, waxa Talyaani ku duulaya annaga waay. Meel adduunka lagu jebiyey Maraykan Soomaaliya ka jirto, ma is weydiisay sababtaas? Waa wadanka ugu super powersan waay. Wuxuu jebiyey Germany, wuxuu jebiyey Talyaani oo annaga waxna baray. Soomaali inta waa ku jebis, wuu baryo baryo toban saddexdii generaal iyo 28 gadaal ka fadhido. Jenaraal Ciidiid magaalada Xamar waa looga adkaaday. 28 generaal oo Florida fadhida ayaa janamada howlgalaya garab siinaya. Montgomery iyo armiga ahayn. Caruurta dugsiga minkiiba min laba cunug uu qabsaday, Bakaare intuu udhexayso carruurta dugsiga jidkii u baneeya odaga. Marka ma dilin. Maxaa yeelay wuxuu qabaa Geneva 1, Geneva 2. Aniga maxaa isku casilaa? Dowladda Cabdullahi Yusuf anaaba soo dhisay, maxaan iskaga casilaa? 6 bilood ka hor inta dhibka Xamar ka dhicin, carruurii naaga lagu layd. Maxaa yeelay maxkamada la saaraa, Jenaraal Ciidiidna maxkamada la saaraa. Cabdullahi Ciisaa diray Geneva 1, Geneva 2 ka baxay, kuliyadaa la geliyey. Carruurii naaga hoostiisa laguma dili karo. Muxuu isku casilaa? Carruurii naago 1 milyan waqooyigaa la dilay. Ismaaciil Jimcaala u tegey.
Dama dagaala.
Maya, waxaa loogu tegay meesha. Iscasilaa la yidhi. Safiirkii jenaraal waxaa tahay oo Maxamed Siyaad Barre oo Asia dhan xukumay, janankii dhan ugu sarreeyaat. 1.5 milyana laga qaxiyey reer waqooyi. Koonfurta intaan dadka la qaxinay, Xamar kaale ima waa la yidhi, badbaadi waa loo yeeray.
Generaalka.
Ha, booda u tegey, Calmaadiya u tegey, waxa u tegey Ismaaciil Jimcaale, USC oo Roma waxaa ahaa Mursaday ahayn, Cali Wardhigley. Way baryeen odaga,